Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Inagoo xalqadii hore daba soconna, waxaynu soo sheegnay xajka acmaashiisa inay ugu horeyso maalinta sideedaad dadkii cumraystay inay Maka ka xidhaan. Dadkii hore xajka iyo cumrada isa soo dhexgeliyey ee qiraanka ahaa amba xaj keliya soo xidhayna, maalintaas sideedaad xajkoodii waabuu u xidhan yahay, dharkoodii bay gashan yihiin, halkoodii unbaa iyaguna kasii wadanaya. Kadib waxaynu nihi maalintaas sideedaad waxaa la tegayaa Mina oo maalintaas o dhan la joogayaa. Duhurkaa la tegayaa, inta ka horeysa shanta salaadood ayaa lagu tukanaya. Subaxa sagaalaad marka la tukado Carafo loo baxaya. Carafo waynu tilmaamnay maalin aada iyo aada u fadli badan oo ay tahay dadku inay ka qaniimeystaan, ay ka faa'iideystaan, oo salaada duhur iyo casarka intoo la wada jamciyo, waqtiga duhurkana la tukado, loo tafaruqayo duco ilaa maqribka laga gaadhayo. Salaada maqrib markay gaadhaan, dadkii oo maanta o dhan soo ducaysanayey, maanta gelinkii horena soo socday, ayaa waxay u jihaysanayaan Musdelifa. Musdelifa waxay udhexaysaa Mina iyo Carafa ayay udhexaysaa. Dadka iyagoo soconaya oo barh gaari waadhi saaran iyo barh lugeynaya iyo barh la riixaya intaba leh ayay kasoo dhaqaaqayaan, oo sida daad qulqulaya aada moodo ayay kasoo jihaysanayaan Carafa. Waxay usoo jeesanayaan Musdelif. Ilaahay subxaanahu watacaala, faida afadtum min Carafaat fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam ayuu yihi Ilaahay subxaana watacaala. Halkaa mashcar alxaraamka Ilahay ku xusa habeenkaa. Markaa waxay tahay halkaa in lagu hoydo oo lagu baryo oo lagu cibaadeysto oo dadku waxa weya ay ku nastaan ay seexdaan ayaa markaa waxa weeyaan waajiba oo saaran oo ay dadku la imanayaan oo aan lasoo dhaafahayn. Dadka jiljilicsan ayaa habeenka gelinkiisa dambe, yacni waxa weeyaan dayixu marka uu dhaco wixii ka dambeeya, ayaa dadka jilicsan, dumarka iyo odayaasha iyo dadka awoodda daran iyo dadka xanuunsanaya ayaa lasoo fasaxaya ayaga oo soo soconaya. Dadka xooggana halkaabay uhoynayaan. Marka subaxa 10aad waa yowm alxaj alakbar, acmaasha ugu badanee xajka ayaa maalintaa dhacda. Waxaa u taala maalintaa qofka xaajiga maalinta 10aad ee caalamka kalena laga ciidayo xajkana, xaajigana afar camal oo waaweyn baa u yaala. Afartaasi maxay kala yihiin? Waxa u yaalla marka koowaad, qofku markuu Musdalife kasoo dhaqaaqo sida uu soo socdo, wuxuu kusoo horeynayaa halkii dhagax tuurkii, ramyuljamaraadka. Wuxuu ka bilaabayaa inuu dhagaxa tuurto. Maalintaa 10aad saddex buurood weeyaan meelaha dhagaxa lagu tuurto, mid walba dee waxa weeyaan waa lagu tuurta, laakiin maalintaa 10aad meel keliya ayaa oo weliba waxa weya saddexda buurood ta ugu soo xigta xagga Maka, ta koobaad baa la dhaafayaayoo la yidhaahdo markaa Suqra, ta dhexana waa la dhaafaya wusta la ta xagga Maka ugu soo xigta oo xaggii uu ka yimid qofku maaya xagga kale uu socdaa ayuu toddoba dhagax ku dhufanaya. Kadibna qofku wuu soconaya, wuxuu soconayaa neefkiibuu iska qalaya. Hadduu de qofku isagu watana waxa weeyaan berigii hore qofkii wuu wadan jiray isagaa qalaya, haddii kalena ciddii u wakiishay baa ka qalaya. Timahana qofkaas wuu xiranaya amba wuu iska gaabinaya raggu. Dumarkuna waxa weeyaan intaynu sheegnay intaa yar far caaradeed in leeg, xubintaa in leeg bay iska jarayaan. Saddex camal buu qabtay qofka, waa rami iyo xalq iyo naxar. Kadibna xaramkii buu tegaya, Kacbadii buu ku dawaafaya, waa dawaafkii tiirka ahaa, waliyatawafu bilbeyt alcatiiq, waa dawaafkii rukunka ahaa ayuu la imanay. Afartaa camal qofku hadduu qabto maalintaa, xajkiisii intii ugu weyneyd waa uu dhamaystirtay. Maalinta 11aad qofkii waxa wey habeenkii Minuu kusoo noqonaya oo habeenkaa ku baryaya. Waxaa waajib ku ah inuu habeenkaa u hoydo oo uu seexdo Mina. Maalinta ku xigta oo maalinta 11aada waxa u yaalla wax camala dhagax tuur, oo saddexdii buuroodba uu dhagax ku tuuraayo, mid walba toddoba, 21 dhagax buu tuuraya.
Ta horuu imanaya, 7 dhagax buu ku tuuraya. Ta labaad buu imanaya, 7 dhagax buu ku tuuraya. Ta saddexaad buu imanaya, 7 dhagax buu ku tuuraya. Waa 21 marka la isku geeyo. Maalinta habeenka 12aad haddana wuxuu hoyanayaa Mina oo dadkuba dee ay degan yihiin. Sidii maalintii hore kale ayuu iyadana dhagaxda tuuranaya, 21-kaa dhagax. Maalinta 13aad qofka waa khiyaar, qofkii doonana wuu sii joogayaa, qofkii doonana wuu dhammaystiranayaa oo waxa weeye wuu degdegayaa oo 12-kaas ayuu ku baxaya. Intuu tuurto maalintaas 12aad buu sidaa ku tegaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: faman tacajala fi yowmeyni falaa ithma caleyhi waman ta'akhara falaa ithma caleyhi liman ittaqa. Qofkii waxa weeyaan ku degdegaana waxa weeyaan dembi korkiisa ma aha, yani qofkii dib u dhacaaye maalinta 13aad soo tuurtaana yani waxba korkiisa ma aha. Yani waxa weeye mid walba inuu Ilaahay ka baqa ayuunbaa markaa waxa weye la gudboon oo camalka iyo cibaadada ula yimaado. Maalinta 13aad qofku marka uu dhagax tuurkii uu soo dhamaysto, yani waxa weye waxaa ka dambeeya waa dawaafu lquduum, dawaaf waxa weeyaan alwadaac, oo qofku uu la imanayo. Dawaafka haddii uu la yimaado qofku wuu iska soo safri karaa. Acmaasha xajku duuduub ahaan waxa weeyaan waa intaa, laakiin mid waloo imanka si duuduub aynu sheegnayba tafaasiil iyo axkaam hoose ayuu yeelanayaa imaka aynan ka gaadhsiinahayn. Yani sida aynu sheegnay acmaasha xajku inta ugu badan waxaabay socotaa oo la odhan karaa yani waxa weeye 6 maalmood kama badna. Maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad, waa shantaa maalmood. Maalinta lixaad waa khiyaar, qofkii doonaa ku darsan karta. Qofku markaa maalin walba camalka uu qabanayo inuu ogaado ayaa aada iyo aada muhiima. Waxaynu intaa raacin lahayn xaj iyo cumraba arrimo ayaa jira ay tahay qofku inuu ka digtoonaado oo aada iskaga ilaaliyo oo nuqsaan ku keenaya cibaadadiisii, xajkiisii amba cumradiisii. Waxyaalada mamnuuca ah, maxduuraad baa la yidhaha amba mamnuucaat, waxyaalada aan banaanayn in qofka xaajiga amba qofka muctamirka aan u banaanayn, waxaa ugu horeeya ee haddii uu la yimaado dembina uu ka soo gaadhayo. Ta labaad laga yaabo waxa weeye fidya ay ku waajibayso inuu wax qalo uu ku waajibayo. Waxaa ugu horeeya qofku haddii uu xidho xaj amba cumro uu xidho, waxaa xaaraan ka noqonaysa oo mamnuuc ka noqonaysa inuu tima iska jaro, gaar ahaanta waxa weeye timihii madaxa inuu iska jaro xaaraan weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wui: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila. Timihii ha iska xiirina ilaa hadyigu meeshii loogu talagalay lagu qalayo uu gaadhayo. Waa arrintaasi ma banaana. Waxaa la mida oo iyagana aan la ogolayn in cidiyo layska gooyo. Kol hadduu xaj xidho amba cumro uu xidho, inuu cidiyo qofku iska guro looma baahna. Timana meeshii doonana ku yaalaane waxa weeyaan kol hadduu xidho iska goyn maayo. Waxaa ka mida waxyeelada mamnuuca ah wax uduga inuu marsado qofku, rag iyo dumarba. Kol haddii la xidho xajkii amba cumradii la xidho, wax uduga lama marsanayo. Qofku jidhkiisana marin maayo, maradiisana marin maayo, yacni waxa weeyaan wax udug lena ma cunaayo, waa uu iska ilaalinaya. Qofku wuu maydhan karaa, yacni waxa weeyaan wuu yani waxa weeye waxyaalo saliido aan lahayn ayagu waxaas oo kale dhibaato ma laha, laakiin wuxuu iska ilaalin wixii udug leh ee cadar leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii xaajiga ahaa ee waxa weeyaan xaram ku dhintay xajka isagoo ku dhex jira, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan laa tamasuhu tiiban, yani waxa weeyaan madaxiisana ha qarinina, wax udugana markaa waxa weeyaan hau marinina, sidaa buu yihi, oo labadiisaa marana yani waxa weeye ku kaf. Wuxuu iska ilaalinaya qofku mucaasharadii dumarka, jimaacii iyo wixii lamid ah waa uu ka fogaanaya intaa uu xajka ku jiro. Yani waxa weeyaan haddii uu ku dhacna dembina wuu noqonaya, yani waxa weeyaan wax badanina way ku waajibayaan oo insha Allahu tacaala inuu maaragtay furas kale layskugu sheegi doono. Waxaa kaloo mamnuuca yani waxa weeye ugaadh inuu u dhowaado qofku, inuu ugaadhsado, amba shimbira ha noqdaan amba ugaadh ka weyn ha noqotabe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum.
Dadkii iimaanka laga helayo, ha dilina ugaadh, yani waxa weye idinkoo muxrimiina, ayuu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa uu diiday, waa uu mamnuucay. Markaa ma banaana qofku isagoo waxa weeyaan muxrim ah inuu ugaadhsado, xataa hadduu arko, yani si kasta agtiisa hadday timaado. Iminka dee dhulkooda magaala bay noqdeen, lama arkaye, laakiin hadday dhacdo xitaa waxa weeyaan inuu aada iskaga ilaaliyo ayay tahay oonu u dhowaanin. Waxaa ka mid a waxyaalada maxduuraadka ee mamnuuca ah ee gaar ahaan ragga aan u banaanayn in waxa weeyaan ay gashadaan dhar u tolan sidan ayn dharkan aynu gashano, qamiiskii oo kale, shaadhkii oo kale, garankii oo kale, nigiskii oo kale, surwaalkii oo kale, waxyaaladaasoo dhan, cumaamadii madaxa lagu duubanayey, waxaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diiday. Laa yalbasu alqamiisa wala albaranisa wala asaraawiila wala alcamaa'ima wala alkhifaaf, kabihii buurhka ah, sharabaadkii, intoo dhan ba uu iska ilaalinaya. Yacni waxa weeyaan waxaan labadaa go ahayn qofku waxa weeyaan gashan maayo intaa uu ku dhex jiro, waxa weye wuu ka fogaanaya. Taasi raggay u gaartay. Waxaa jira waxyaalo dumarka gaar ahaan mamnuuc ka ah. Dumarka waxaa mamnuuc ka ah niqaabka, oo ah yani waxa weeyaan wejiga wixii lagu qarinayo. Intaa gabadhii marka hore qaadan jirtay niqaabka oo xidhan jirtay, waxa weeye waktigaa way iska dhigaysaa ay xajka iyo cumradu ay u xidhan tahay. Markay dhamaysato way iska xidhanaysa, laakiin intaasi gashan mayso, xidhan mayso. Yani waxa weeyaan sidoo kale qufaazeynka amba colofaska waxaan gacmaha la gashado isagana xidhan mayso, laakiin sharabaadku dhibaato male, way xidhnaanaysaa. Bal waxa weeyaan marka ay dawaafayso iyo markay cibaadeysanayso laga maarmaan weeye inay xidhnaato. Waxyaaladaasi waa waxyaalada maxduuraadka ah ee loo baahan yahay qofku inuu aada iyo aada uga digtoonaado oo uu iska ilaaliyo, maxaa yeelay ajarkii uu ka heli lahaa xajka iyo cumrada ayuu markaa waxa weeyaan ka dhaawacaya. Waxyaalada maxduuraadka haddaynu ka gudubno, yacni waxa weeya khulaasada oo aynu odhanaynaa waxay tahay, walaalayaal, qofku acmaasha cibaadada Ilaahay ugu dhowaanayo, waxa weeyaan xajka, dhammaantood waxay ka dhacayaan waa Maka weeyaan. Meelaha la tago qofku haddii uu xajka tago amba cumrada uu tago ay tahay inuu soo booqdo oo uu kusoo cibaadeysto, waxaa ka mid a madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, magaalada barakaysan ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu degay, ee uu ku yaallo masaajidkiisii ahaa masaajidka labaad ee ugu fadliga badan marka Masjid Alxaraam laga yimaado, ayaa iyadana ay tahay in lasoo booqdo oo la ziyaarto. Marka la booqdo Madiina, magaalada barakaysan ee rasuulkii iyo saxaabadii ay ku noolaayeen, ee islaamka iyo nuurka caalamka maanta wada gaadhay uu ka soo bilaabmay, waxaa sunno ah afar shan meelood in la ziyaarto oo la booqdo. Marka koowaad horta in Madiine la booqdo oo la tagaa qeyb kama aha xajka. Qofku wakti aan waktiga xajka ahayn buu tegi karaa, wuu Madiine soo booqan karaa, wuu kusoo cibaadeysan karaa, iskuma xidhna. Laakiin inta ugu badan dadka xajka tagaa fursad kale waxa laga yaba inaanay helin. Waxaa markaa wanaagsan qofku amba xajka hortii amba xajka dabadii inuu Madiine soo booqdo, niyadda uu ku tegayo ugu weynina ay noqoto inuu kusoo cibaadeysto masaajidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ah afdalu lmasjid bacda Masjid Alxaraam. Salaada keliya lagu tukadaa ay tahay u dhiganto 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Salaada keliya masjidka Nebiga lagu tukadaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukada ay u dhigamaysa. Maxaa markaa la sameynaya? Markaad Madiine booqato waa inaad aadaab iyo ixtiraam iyo weyneyn aad weyneyneyso magaalada iyo saaxiibkeedii oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku tegtid, aada ishorkeentid noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalam, halku ku noolaa iyo halku ku tukan jiray inaad maanta ku tukanayso. Kadibna marka koowaad waxaad la imanaysaa waxa weye inaad ku tukato intuu Ilaahay kuu fudaydiyo masaajidka Nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddaad salaad faral ku beegato waad la tukanaysaa dadka, haddaa wakti kale aad ku beegatana sunne ayaad ku tukanaysaa, waanaad ku ducaysanaysaa. Waa meesha koowaad ee laga bilaabaya siyaarada Madiina. Waxaa kaloo la booqanaya qabriga Nebiga sala allahu alayhi wasalam, Iyo labadiisa saaxiib Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma, oo nebiga yacni waxa weeyaan meel kula aasan ayaa markaa la booqanayaa, waa la salaamayaa, waa loo duceynayaa. Yacni waxa weeyaan diinta dadaalkii ay usoo galeen iyo waxa weye jihaadkii ay usoo galeen awgeed iyo markaa makaanada ay ku leeyihin iyo ciddii ugu fadliga badnayd ummadda Nebi Maxamed inay yihiin ayaa loogu ducaynaya. Waxaa kaloo la booqanayaa xabaalaha la yidhaha Baqiic, oo xabaalaha saxaabadii iyo dadkii wan wanaagsan ay ku aasnaayeen ayaa la booqanaya. Marka laga yimaado xabaalaha Baqiic, meesha afraad ee qofku booqanaya markuu Madiine joogo waa Masjid Qubaa, oo halkii ugu horeysay uu nebigu sala allahu alay slam ku degay Madiine markii uu hijrooday. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka meeshuu degan yahay ka weysaysta gurigiisa, kadibna kusoo tukadaa Quba laba ragcadood, waxa uu leeyahay ajar u dhigma yacni waxa weeyaan cumro uu Rabadaanay la cumraystay. Sidaa daraaddeed niyaddaas ayuu ku tegayaa qofku, laba ragcadood buu ku tukaya, uu kusoo ducaysanayaa. Meesha shanaad ee la booqanayaa waa xabaalaha Uxud, halkii dagaalkii Uxud ee sanadkii saddexaad dhacay uu ka dhacay, saxaabo fara badan ay ku shahiideen, Xamse bin Cabdilmutalib iyo Muscab bin Cumayr iyo ay ka mid yihiin, Jaabir bin Cabdillaah iyo waxaan waxa Cabdillaahi bin Xaraam oo Jaabir aabihii ahaa, saxaabo badan ay ku shahiideen ayaa lasoo booqanaya, iyagana loo soo ducaynaya. Idan Madiina marka la tago cibaad ahaan baa loo tegayaa masaajidka rasuulka in lagu soo cibaadeysto. Goobaha la booqanayana masjidka rasuulka ugu mudan iyo qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xabaalaha Baqiic iyo Masjidu Quba iyo maqaabir shuhadaa aluxud, xabaalaha shuhadaa aluxud. Qofkuna waxa weeyaan muddadaas cibaado iyo nasasho ayay u noqonaysaa uu ku weyneynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku xusuusanaya diintan, jihaadkii iyo dacwaddii lala soo maray. Ilahay baan weydiinaynaa subxaana wa tacaala dadka xujaajta ee sanadkan u diyaar garoobaya 1440-ka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xajka u fudaydiyo, dariiqa u sahla, ayaga oo nabadqab kusoo gutay oo caafimaad qabana guryahooda Ilaahay kusoo celiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
لبيك ضج الحجيج لربهم تهليلا، وتوجهوا بقلوبهم تبتيلا.